Garmaleeley warisi.
Garmaleeley, magacaaga akhri, higaadi magacaaga. Da haye. A haye.
Waryaab badanaa niyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa boodboodkaaga ha bato, marbaa cagtaada micnaha hoos loo soo dejinayaa. Ninkii garyaqaan ahay, ninkii bilaa bulshaabi ah, horta mid uu ku dhigay waad ogtihiin, soo maaha? Soo uga bixiyey booyadda xaarka oo qof kasta magac ugu raadinaya, maanta isagaa lasoo helay. Waxa uu taagan yahay: "Walaalayaal oo aniga gar maleeleyle ma dhaho, iga qalleeya, waa idin baryahay."
Cabashaana maleeley miihi inaadeer idhig magacayga iyo sawiradayda iyo wixiyga nina ima jeclaadee.
Waxaan kaa rabaa, Maleeley, dharkaaga soo ku arkay horta garyaqaan inuu soo gato maxaa ku kalifay? Soona ku arkay dharkaas khatarta ah?
Garyaqaan khaniisa umaleynaa.
Walaalayaal oo aniga gar maleeleyle ma dhaho, iga qalleeya, waa idin baryahay. Codsiyo soo dirsaday. Horta marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, usii share garee saaxiibadaada. Dagaalka u dhexeeya Idris Baabe iyo garyaqaan maxaa weeye? Koley ani halkan inaan falanqeeya u soo galay, qofna maaragtay u lexleexan maayo. Waxaa weeye labadan nin waa laba nin oo raga. Maanta waa maaragtay xoogaha waa isku dhex buuqeen, dagaal yar oo social media ha socdo. Waxa socdo haba ahaatee, waxay taagan yihiin ninkii garyaqaan ahay waxaaba laleeyahay gar maleeley, gar maleeley. Marka ninkii garyaqaan ahay waxaa dhacday in live uu soo fadhiisto, livekii dhan gar maleelaya looga dhigay. Waa uu degay, waa uu baxay, naagoo iska dhex fadhiistay. Booska naagay uu dhex fadhiyey isagoo iska sheekaysanaya, haddana waxaa laleeyahay gar maleeley. Sheekadiisoo bilaabo, naagay uu dhex galay. Yaaba baasho waa ku socotaa. Garyaqaan ninkii weligay ma arkin garyaqaan uu quustay. Waxaa arki jiray garyaqaan uu qafeel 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 ku haysto. Maanta garyaqaan uu la aamusiya arkaa oo maaragtay xaaladda lagu xumeeyey. Sidoo kale ogow, ninkii maleeley ahayaa la wacaa, live la soo fadhiisiyey, waa la wareystay. Muuqaalka maleeley hal mar la daawo.
Waxaan kaa rabaa, Maleeley, dharkaaga soo ku arkay horta garyaqaan inuu soo gato maxaa ku kalifay? Soona ku arkay dharkaas khatarta ah?
Garyaqaan khaniisa umaleynaa. Waa la dubeeyaa malaa garyaqaan. Wiilo, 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 warkee dhegeyso. Garyaqaan dharkaas shalay garyaqaan waa u joog jir aalad TikTok. Dharka shay ninka an us iyo maseere oo soo gashtay. An us naanka lasku qawya, muxuu ii maseeraa garyaqaanka? Ana muxuu ii maseeraa? Ale sheebo oo haasanin oo jooskor ah ku jirin, maxaa jooskaa soo geliyey? Isku shoolada minihi maxaa ana iika iyo iska daba dhibi cadaanaytay? Maxaa fiiri suuq wooyaala madiidine, suuq wooyaala madiidine, muxuu usoo gari waayo? Ninka aniga us u arkale usoo gatiyaa dhahaa an woo joob jiriye, muxuu usoo xiri waayi? Taasaa dhahaa an.
Soomaalida waxay tidhahdaa caanooley isma jeclo, caanooley isma jeclo. Ninkii maleeley ahay meeshuu dhihi lahaa saaxiibkii garyaqaan waa soo dhaweynaya, dharkaygana maaragtay tabal ahaana ugu dhiibay, kulaha garyaqaan anaa cuna micnaha waa iga qalday u dhawaa. Maleeley maxkamaduu soo istaagay, waxa uu leeyahay garyaqaan hala iga qabto, garyaqaan anuu iga qaldan yahay, garyaqaan waxaa weeye waddo qaldan oo iga soo galay, wuxuuna ugu haystaa micnaha seedee micnaha dharkayga hala iga qaada camal. Laakiinse ninkii magacan bixiyey yaa ay dhala ninkaas waxaa weeye maxaan dhahnaya aqay ninkii Idris Beeba ahaa yorto gar maleeley, gar maleeley. Saaxiibkay garyaqaan halkaana kaa salaamaya libaax oo kolley magacaa dhibsanaysa waaye. Laakiinse ogow adi laftaada, qofka bini'aadanka adi waxaa saa u dhibsanaysa u dhibsanaya. Ani hadda muuqaalkani waxaa u soo qaatay inaan tusaale kaa siiyo. Shalayte ninkii muxuu ahaa bilaa bulshaabi ahay magacaa ku dhejisay, magacaa ku dhejisay. Caasimadda Soomaaliya waa wada ogtahay, dhalinyarada meel kasta isugu imaan kartaa, garoomada la isugu imaadaa, waxaa la isugu imaadaa meelaha bulshooyinka la isugu imaadaa. Ninkan meesha uu tago, meeshii dadka sharaf ay siin lahaayeen, ay ku sharfi lahaayeen, waxay u bixiyeen booyada xaarka. Maanta isagoo la socdo gabar saaxiibtiisa ama maaragtay maanta dad muhiima la socdo ayay ugu wacayeen. Adiga waa ku faraxsaneed in magacaad bixisay loogu waco. Maanta adi Maraykanaa joogtaa, gar maleelaya haddii lagu dhaho waxba kaa tiri mayso oo TikTok unbaa laguu soo qori. Beri saaxiibtaadaa la socon kartaa, madaxdaadaa la socon kartaa, cid waddada inta kaa hor imaado kula haysa ma laha. Laakiinse waxaad ogaataa Adiga sidaa waxa u dhibsanaysa inuu qofka biniaadamka u dhibsanayo. Muuqaalaa soo duubta saaxiibka Idris Beeb, waa kaa faa'iidaysta. Muuqaalkii soo qaatay waxa uu leeyahay, ila dhegeysta. Ninkii Garmaleela ayaa waxa uu sheegay, waxaa codsatay in magacaas lagaa joojiyo. Warniyow, mid waaye, afkaaga dheeraadaa lahay, ceel buu kugu ridaa. Maantase waa kugu dhacday. Intaa magac bixi lahayd adoo magac kugu baxa yaa kaa fujira. Marka reer commenti waa ku heleen, sidoo kale waa lagu wada hela adiga dhan. Micnaha TikTok live xitaa adoo saaran, Garmaleeley naagihii la saaran yahay, sheekadiisoo bilaabaa lagu dhaha. Maxaa kuu daran marka? Maxaase kuu faa'iidaa maanta? Ninkii Idris Beebaa horta gacanu kugu helay. Gar Maleeley, gar maan gashaa oo Maleeley maata. Ninkii Maleeley ahayne waa kana caanooley isma jeclo dhehe. Ninkii Garyaqaan ahay dharkaygaa liiga sii wata. Ninkii Garyaqaan ahay dharkaygaa liiga sii wataagan yahay. Maxaa la sameynaa marka? Gar Maleeleyow, wax inoo sheega. Anaga meeshaan ha noo soo indhaweynaanina, dharkaas ku haysatiine. Dharka Maleeley ma kaaga sisirnaa? Ma kuley saaxiibayaal, muuqaalka faahfaahsan oo dhammaystiran waxyaabaha social media ka socdo, Gar Maleeley iyo Idris Beeb waxa u dhexeeyo, ama Garyaqaan iyo Idris Beeb waxa u dhexeeyo, muuqaaladooda faahfaahsan ee iyadoo xogtii oo luga leh, bal ila daabo. Kolley waxaa weeye social media waad aragtaan in la isbalansanayo. Maleeley waxa uu ka dhahay sidoo kale ninkii Garyaqaan ahay oo leefkii ragga ka carar naagihii dhex fadhiisto lagu leeyahay gar muxuu ahaa, Gar Maleeley naagihii oo dhex fadhiistay waxyaabo cilan. Kolley muuqaalkiisoo dhammaystiran bal ila daawo. Janaalkana subscribe noo saar.
Garmaleeley, magacaaga akhri, higaadi magacaaga Garmaleeley kugu qoran higaadi.
Da.
Da, haye.
A.
A, haye.
A.
A kale, haye, fariid.
Ra. Ta.
Ra, ta, haye. A, haye, haye.
Ya. A.
Waaye.
A.
Ku soco. A kale, haye.
Ya.
Ya. Intaasaa.
Sax soo maaha? Intaas waa.
Iga daba qaad, aniga iga daba dhe, Garmaleeley.
Haye.
Waxbara lagaa kari waayey. Ga, gadhe, gadhe.
Ge. Da.
Kor u qaad.
Maaha da.
Gaadhe.
Maaha.
Maaha da, maaha, waa ga wey.
Da.
Gadhe, ga, ga, gadhe.
Ge, da, ge, ge.
Garmaleeley, war gadhe, ga, ga. Waryaa Garmaleeley, may maqashaa? Haa, ga ku celceli.
Da, ge.
Da maaha, da lagaa siiyey, da maaha. Miyaad waalan tahay? Gadhe, ga. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ge.
Ga.
Iga bootin ge.
Kaama bootinaya. Gadhe, ga, gadhe.
Ge, ge, ge.
Adhe. Anigii baad ba damiin iga dhigi rabtaa ee adhe.
E, e.
A. Gacanta taag, taag gacanta, taag gacanta, gacanta taag.
Lugaha kor
Taag gacanta.
Waa dhahay ge, ge, waa dhahay ge.
Lugaha xagga sare saaro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Damiir la kordhabay kan de kan alaaba intii yaraydee aan garanayay baan bilaawaya kan haddaan islaa bar warga adhe.
Macalin, qalbada madow, qalbada taagan.
Qalbadaa madow ee aamusa bal.
Ra-iisul wasaare Xafse ma taqaanaa?
Dulaalaya.
Ra-iisul wasaare Xafse.
Xabse maahe, waa Xamsi. Hala gaadhay.
Xafse.
Magacaagenu.
Xafse waaye.
Gadhe, ga, ga.
Da, ge, sax.
Gadhe.
Ge.
Da maaha, ga wey.
Ge, ge.
Ha, adhe.
E, e.
E maahe, adhe.
A.
Radhe.
Ra.
Madhe.
Mo.
Adhe.
E.
Ladhe.
L.
Waliba war la baan ku idhi, lay lagaa sii la Garmaleeley.
L.
La.
L.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Waayahay.
Ahay TikTok dartaa uga baxaa.
Waxbaro lagaa kari waaye, waxbaraa lagaa kari waaye.
What is she doing that?
Waayahay.
Cabashaana maleeley miihi in adeer idhig magacayga iyo sawiradayda iyo wixiyga, nina ima jeclaadee. Anu hadda nin ragaa khaniis ma dhihi karo afkayga, anu khaniisiinna ma maalgeliyo, qaababkaas uma hadlo, nin dhaqan lahaan ah. Laakiin qaadayaa iga qabto, iga dabinta, sawirkayga sita ee magacayga sita, islaamiyahayga hataa yaabay oo taagan meeshaan naagaa ku jirta, nin kuma jiro, waa yaabana wallah.
Waxayr aan dhegaysano walaalkeen Exbon Xamarow, haddana loo yaqaano Garmaleeley.
Hadda waxay dhaheen, hadday war soo gudbiyeenba meesha idin arki kartiin, starting on the 19th Sunday, the Sunday af Soomaali siyaa lagu dhahaa?
Sunday, Isniin.
Axad, axad, axad ay dhaheen dadka Sunday axad.
Axad, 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 axad.
Waa walaalkiin Boon Xamarow, haddana loo yaqaano Garmaleeley. Imagine ninka Maraykanku joogaa oo luuqad English loogaga hadlo. Imagine ninka kuleh Sunday waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliya Isniin. Imagine adiga ninka Maraykanku jooga, ma aaminaysaa? Ma aaminaysaa? Waa nooca ilmaha caanahooda cabi jiray markii magaalada la keeno laga qarin jiray. Waa nooca shanlada iyo qalinka iyo meesha muraayadda meesha ku wadi jiray ee wejiga bool biraha soo marsan jiray. Waa reer miyi, reer miyigaa sharaf leh. Waa baakaati weligay iyo Allah kan qof ka baakaati ma arag. Xitaa dadku waa ilbaxaan. Dadku markay qurbaha tagaan waa ilbaxaan, oo waxaa la yidhi meel ilaa iyo haddaad tagto waa lays iltiraa. Kan ma ilbaxayo. Kan labada lugoodoo boor ku leeyahy waa cijiya ku baxay, waxba uma sheegi kartid. Gaarigaabaa la dhex fadhiyaa. Ninkan niyow, ninkaasuu dadka u qaadaa Uber waaya lagu yiri, Uber driver. Internetyada freega ah baakinada u isticmaalaa, xataa internet ma laha. Ninkan waa homeless, meeshuu ku dhexaaraa. Hadda waxaa la ii sheegay wixii dhar uu haystay oo dhan inuu tuuray markii la yidhi Maleele isteelkiisa wadataa. Imagine ninkan Maraykanka ku nool yahay aanan Isniin iyo Talaado kale aqoon iyo Arbaco iyo Khamiis.
Ninkii Garyaqaan oo Idris Beebe qacdii adduunka ka yeersiiyey. Idris Beebow, adigaa arrinka khaniisiin meesha soo geliyay ee ka xaxaabi ayaa maanta la taagan yahay. Wallaahi aad baa u qoslay qacdan markii aan anigu arkay. Si aad u fahantid qacda aan ka sheekeynayo, muuqaalka ila dhamayso. Waxaana kaa codsanaya, walaal, inaad follow ii taabato, waa haddii aad awoodo, waana mahadsan tahay. Idris Beebe iyo Garyaqaan waa kuwii ishaya ayaamahanba, oo labadooda xurguf ayaa ka dhexaysay. Garyaqaanna Idris Beebe uu caynayey, Idris Beebena wuxuu caynayay Garyaqaan. Markaa ninka Idris Beebe loo yaqaana ayaa arrinka khaniisnimo iyo waxaa soo geliyey. Ninka loo yaqaana Garyaqaan fanaanad iyo surwaal uu xidhan yahay ayaa waxa uu dhahay dharka uu xidhan yahay weliba midabkaas waxa jecel ninka loo yaqaana Malele, waana dharka ay xidhaan khaniisiintu ayuu dhahay. Weliba wuxuu raaciyey Idris Beebe, xataa ilmo aan dhalay wallahi dharkaas uma geliyeen. Fuustadii way u qaraxday. Dadkii caanka ahaayee Garyaqaan ishayeen oo dhanna waa u wada tuumba raaceen, oo ninkii Garyaqaan waxaa lagu shaambadeeyey dharka uu xidhan yahay inuu yahay dharkii khaniisiinta. Garyaqaan laakiin labis ahaan ayuu u xidhnaa. Ninka arrinka khaniisnimada meesha keenay waxaa weeye ninka Idris Beebe loo yaqaano. Team Garyaqaan markaa baaritaan baa Idris Beebe ayay ku sameeyeen. Waxay soo ogaadeen shaarka uu xidhan yahay ninka Malele loo yaqaano mid la mid ah oo qacmo dheere ah odayga Idris Beebe ku xaragoonayaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajic. Hadda arrinka isagaa keenay. Dharkani dhar caadiya ayay ahaayeen oo mataqaanaaye Garyaqaan dhar caadi ah oo kale ayuu u xidhnaa, laakiin Idris Bebe dharkaas wuxuu u yaqaanay dhar ay khaniisiintu xidhaan. Isaga ayaana keenay arrinka. Haddana isla isagii ayaa waxa uu xidhan yahay shaarkuu Maleelay xidhnaa oo caadi ah. Saddexdoodiiba waa kuwan. Garyaqaan fanaanadaasuu xidhan yahay, Idris Bebana shaarkaasuu xidhan yahay, Maleelayna shaarkaasuu xidhan yahay. Ilaah baa idinku dhaariyey, markaa gar Allay taqaan, Ilaahay runta sheegu dhahay. Saddexdaas yaa mataqaanaaye isku dhar eh? Cidda isku dharka eeg Maleylayga koobiyeeyey Idris Bebe weeye. Sheegta ma dhaafto. Marka Idris Bebe, su-aasha aan ku weydiinaynaa waxaa weeye, Garyaqaan adigaa ku shaambadeeyey dharkuu xidhan yahay inuu yahay dharkii khaniisiinta. Adigu Garyaqaan intaanu dharkaan xidhan waxaad aaminsaneed dharkaas qof kastoo xidhaa inuu yahay khaniis ambaba mataqaanaa dharkii khaniisiinta uu xidhan yahay. Walaalow, shaadhku Maleeli xidhan yahay ayaad xidhan tahaye, Ku dhaafi maysee, ma khaniis ayaad ahaan jirtay mise collectionka khaniisiinta ayaa ka shaqayn jirtay oo dharka meesha laga soo iibiyo iyo Maleele meeshuu kasoo iibsada ayaa taqaanay? Maxaa ku baray? Anigu dharkan dhar caadiyaan u aqaanay, adigaa dharkan ka dhigay dharkii khaniisiinta, haddana adigaa xidhan. Walaalow, bal naga dabagee, Maleeligii saxdahaabaad nagu noqotaye, fuustadiina adigay kugu qaraxdaye. Su-aasha aanu ku weydiinayno haddaanu nahay shacabka ku daawaday dhalinyartaada ah, maxaa khaldan? Fuustadii aday kugu qaraxdaybe, waxan miyaad aaminsanayd mise kaftan bay ka aheedoo way kugu qaraxday? Bal naga soo dabagee walaala, bahasha aday kugu dhegantay maanta, adima ku dhaafayso. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ayaamaha waxaa arkay niman xumo oo dharka shay ana gashtay oo aaladda dhexdiisa isku caanayana arkay. Ma kasta inanka warkaa maxaa u ahaa? Garyaqaan iyo Idris Been baa u haaya. Ani Garyaqaan Idris Been baa u haaya. Warkaan fiiri, waan share share aloo aloo share gareeyo inanka la wariini yaa Habar Gidir inanka isku tihiin, inanka israasira ani ina igu soo kor qaraabatii maya, inanko nila qawlay qaraabatiine. Idris Bemba iyo Garyaqaan inanko nila qawlay qaraabatiin, ana igu soo dul qaraabana because warkay dhegeystayaa waa erab darantiin. Ar iyo Garyaqaan Idris Bembe lawariin waa erab darantiin. Haddaa lawariin isbaahantiin, ana maxaa ii soo raarsatiin? Ana maxaa oo macnaha dharkee inaa wax ka bixisin aniga u wacaysin aan badanayniyo tahay? Inanka lawariin ismaagan si toos isku garbaasha. Warka waxaan ahaa Idris Beem iyo Garyaqaan waa erab darantiin. Xoshoodkaanii khaladay. Sanadkan sanadkiis kalaa la joogaa, sanfurkan sanfurkiis kalaa la joogaa. Dad astaxay iyo erab isku yeysta, erab ma la hirin. Waryaa, anoo Hirshabeelle joogo oo degmada Jahor joogo yaa saana isku darni ma kasta inanka manaa labadin isaastin. Ana maxaa isoo dhaarsin, isoo jirsan meesha wargelin inankaan iyo haastaa ilmihiina iyo ceshta, khaasatan iyo Idris Bembe iyo Garyaqaan inaa iyo ceshtiin. Haddaa iyo cesh waaysiin waa baartareyna. Waar fiiri kuleelka ima seerka haayo, dharkay ku kulaalayna ku gubteen iyo dharkay wax kasoo bixiyeen aan ku dhahay gacanta kasoo bixiyeen xariifka oo kale. Aan maxay iisoo lalaani iisoo raadsanaya Idris Bembe iyo Garyaqaan yaa loo dacwoonaa kuwaanaytay Habar Gariir inankaan yaasa ulaadin. Haddaa cesh waaysiin aalad shoori meeli waan ugu dhex yaraani ani inanka ilaa Facebook waan ugu dhex yaraanaa ku dhahay, ilaa Instagram, ilaa YouTube waan ugu dhex yaraanaa. Midda kale, war Idris Bem qolkaama imaari, Garyaqaan sidoo kale qolkaama imaari. Ana maxaa iraarsatiin? Ana maxaa uwaarsata oo kale, uwaarsata oo kale maxaa i waraarsatiin? Aan ii jirinaysin aleesheebo inanka ismaagara hal wadan iskuul joogtay America israarsa isbalansada. Haddaan mirag aatiin isbalansada, feeraha isku dhaca, qor iyo askar dhamaan soo ijaarino. Haddaan mirag aatiin isbalansada, labari ninkay raayo yaa alugu kor fadhiista, alugu dulniikiyo. Maxaa alayiri allaha ala kuntar maxaa lagu jiraa koobka xaraar meelaha lagu dhadhamaa dirsaala, koobka xaraar iyo koobka shaay furarqa maxaa lagu siinaa? Yaa aniga saala iyo kulanaysay aalad shoori meel dharkaa rabaa soo xirnaa soo gashanaa ani, ma fahanteen? Aalad shoori meel dharkaa rabaa soo xirnaa aniga, cid aan ka cabsanaa ma jirto. Xurnimaana kusoo gata beesri aan ugu soo baxsanaa aniga, cid anikan iima barinin. Shalay walaala ii gari, alxamdulilah, ashkura shukurun inta walaala ii gada dharkaas, ma fahanteen? Kuleerka niyaha uyu karkaroosina dirbeem iyo Garyaqaan labadiin soo toos isku raasa saana iyo masiiraysan yani, laakiin saan aleysoo raraadsanaan ahaa ani ma kasta ininka ani aleysoo raraadsanin. Aan labadan bini guri mashquul, guri soo mashquul ku ahaay ina intaa baliyo cunuhaa hilibka lagu goosinoyaa. Maxaa khaldanaa leh? Saaxa ii kulaanaysa ani yaa waa la gaarnimaa gaarin garaadar sama guntaro, waa la gaari garaadaraas waa la guntari. Yaa shalay aalad shawri meri waa joogtay, maxaa usoo xirwaaseen dharka shalay? Maxaa usoo gashwaasay inaana ii kulaateen dartiis? Labadiina ismaagantiin, anaa igu soo raarsanaysin, waa ismaagantiin, ana isu raarsanaysin. Yaa muguri muguri hoodmaa leesinaa dhay meel muun meel muruntiin aabihiiniye ee erabtiin lahaane astaxa isku yeela. Hadda astaxa isku yeelwaasin labadi ani Idris Bemba iyo Gariga Qaan ana waa laga yaqaana ninka la dhahaa Shuri Meeri la dhahaa aniga nin aalad.